Shirka wadatashiga masiirka iyo ay ka talinta midowda beelaha Jubbaland ayna kasoo qayb galeen siyaasiyiin, salaadiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay siyaasiga Ducaale Aadan Maxamed oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dadka khudbadaha la siiyey ee ka hadlay kulankaas ayaa bogaadiyey gogoshan uu u fidiyey siyaasiga Ducaale Aadan Maxamed, iyagoona maamulka Jubbaland ka tirsanayay eedo fara badan. Dadka dega deegaanada Jubbaland ay sheegeen in ay u baahan yihiin dib u heshiisiin.
Laakiin runtii reer Jubbaland waa dad nabadeed runtii, laakiin cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay waxa meesha ka dhacay waa xaaraan, wax loo baahnaana ma ahayn, dulmina waa ahayd runtii, doorashana ma ahayn. Nin isdoortay oo yidhi anaa isdoortay, doorashooyin badan baa ka dhacay, afar madaxweyne hadda ay maraysaa, kulligoodna waxba kama jiraan runtii, xaqna ma ahayn, waxna kama jiraan. Waxaan leenahay wax xaqa ha loo noqdo, doorasho dhaba oo dimuqraatiya ah oo ummadday ogoshaana ha ka dhacda meesha.
Waxaan fariin u farayaa, ogeysiis u sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, inta wax garanayso horta xildhibaanada tilaaba laga qaado. Waan qabaa yaan la goynin ninka walaalkeena ah ee maanta xafladdan sameeye, yaan la lugoynin, beenna yaan loo sheegin. Waa ku garab taaganahay, waa ku raacaynaa, waa ku hor been waxba kama jiro. Yay ku lugoynin dadkan, yay ku lugoynin. Dalka xoreen buu rabaa ee xoreen diyaar uma tihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kulankaas ka hadlay ayaa fariintan u diray Axmed Madoobe.
Axmedow, annaga kuma takoorayno, sidaad adiga samaysana ma samaynayno. Gogol nabadeed baan fisana, imow. Dadkaas Soomaaliyeed wax ha qaybsadaana, wax ha dhistaana, mingada mishabe Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose ha laga yimaado, ha la fadhiisto. Nabadda ayaa naasla nuuga leh. Waxaan kuugu baaqaynaa nabad, waxaan kuugu baaqaynaa in wax la qaybsado, waxaan kuugu baaqaynaa Jubbaland la wada leeyahay inaan dhisno. Dowladda federaalka ah sidoo kalean ugu baaqaynaa, adigaan kuu baaqaynaa, inta adiga kuugu fikirkaan u baaqaynaa. Haddii intaas diidaan, annaga culayska waa naga batay, rarka waa naga batay, khalaas, waa sabarka waa naga soo gabagaboobay.
Siyaasiga Ducaale Aadan Maxamed ayaa sharaxaya waxa uu xambaarsan yahay wadatashigan maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Marka waxaan rajaynayaa iyagoo aanan qori iyo laysla gaarin, si nabadgelyo ah oo cilmi iyo siyaasad iyo run isu sheeg ah inay meesha kaga dareeri doonaan, leanna qorigu waa, xildhibaanka ka hadlay, waa primitive, waa nooc badownimada ka mid ah. Ilbaxnimada iyo dowladnimada iyo wada noolaanshaha iyo imad isku haynta waxay ku jirtaa nabadgelyada iyo isfahamka iyo waxwadaagga iyo waxwada lahaanshaha. Ilbaxnimada annagu taasaan wadanaa, qoriguna waa badownimo iyo qarniyo hore in dib loo laabto. Walaalayaal, marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Golahaas samaynkiisa, hirgelintiisa, sharci u samayntiisa iyo inuu noqo golo dowladdii Jubbaland way maqan tahay, booskii dowladda ku jira ayaan Ilaahay idankiis abaabulkiisa iyo dhisidiisa aan ku jirnaa. Halkaasaan u guuraynaa, Kismaayona waa tegaynaa. Dhowr diyaaradood oo buuxa oo odayaashiinan iyo waxgaradka oo dhan ay saaran yihiin Kismaayo waa laga degayaa, waa la tegayaa, Sandullaana lagu tegayaa. Codsi ma aha, weliba habeen iyo galab lama tegaya, duhur baa la tegaya hadduu Alla idmo. Warkaas aniga meel igu calaamadeeya.
Kulankan looga tashanayay masiirka Jubbaland ayaa gabagabadiisa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.